Waad salaamantiin dhammaantiin meel walba oo aad joogtiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, noo sii faafiya oo noo sheergareeya si ay u soo gaaraan Faysal Wadani. In waan isku dayayaa in aan ku soo qabto telefoonkayga, ma aqaan cilada ku jirta baryahan, wax waa soo qabs waayey, laakiin intaan isku dayaa maanta telefoonkayga kalena ma wato oon masajarka dadka ka soo wici lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intii aan soo qaban kara, haddii aan wax soo qaban karna waan isku dayayaa. Marka noo sii gudbiya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Haaruun, aad baan kuu salaama walaalkiis. Qoladii mar uun madaxweyne ay dhaha, mar uun madaxweyne, madaxweyne. Show ragga Soomaaliyeed masayr hadday wax mar masayraan ilaa maba loo taag helaba. Bismillaahi araxmaan raxiim. War madaxweyne ay dhaha, war mar uun madaxweyne ay dhaha. Bal noo gudbiya barnaamijka. Qolada madaxweynaha u waalataan rabnaa maanta caawa inaan bal la sheekaysano, aan dhahno bal maxaad rabtiin? Masayrka joojiya, warooy, quraan istisaara. Masayrku waa cudur, cudur baa ku dhacay raggii Soomaaliyeed. Jalas maruun madaxweyne, madaxweyne ay dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamay mar labaad, mar saddexaad. Waad mahadsantihiin dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, aan isfarno wanaagga oo aan iska reebno xumaanta. Walaalayaal, aan fahanna dalkan horta inaan annagu leenahay, dalna dadkiisu ay dhisan karaan. Walaalayaal, aan ka ceshanna dalka Soomaaliyeed, dalkeenna aan ka ceshanna cadowga. Cadowgu waa kuma? Ha u qaadan cadowga shisheeye bis inuu yahay. Kuwa adiga kula dhashay amba ku dhalay amba kugu ehelka ah laftirkooda waa qaar baa cadow ah, sida qolooyinkan Maryan Qaaliyey. Barnaamijka noo sii sheergaree, quruxeey. Marka way badan yihiin cadowga. Qolooyinka hadda masayrayoo waa shay, waa shay, waa mar uun madaxweyne ay dhaha, war mar uun madaxweyne ay dhaha. War wanaag haddaad la timaadaan waa la idin dhihi lahaa oo waa la idin dhahayaa. Aaway wanaag miyaa la timideen? Waadna galateen oo na burburiseen oo lugaha aad nagu dhegan tihiin. See idin dhahaynaa madaxweyne? Ma helaysaan, waad waalateen. Mideeda kale, waali wax mi laguma keena. Haddaad iswaasho oo aad balaayo isku riddo oo aad tidhaahdo waa wareey, waxba ku keeni maysid. Marka raggan masayray ee ku masayray madaxdan wanaagga inoo haysa oo madaxdeenna aad u jeediin waxyaabaha wanaagga leh, horumar kale ay qabanayaan aan u jeedinay, meelaha qaraha jeexjeexanaya. Qaraha ma ayagaa la baxay? Ma ayagaa tabcaday? Ayagoo kale caloola waaweyn waa iyaga qara meela ku jeexjeexday. Ma ayagaa iskale? Dad masaakiina meesha ku beertay, sidii carruurada iskuulaadka markii laga xiro rixlaha aadi jirtoo kaleetay, hadba meel tagaan, markaas sawir isla dhacaan. In wax ka qaldan yihiin waad fahmaysaaba, ay sisi yihiin waxbaa ka qaldan waad dareemaysaa habka ay isu sawirayaan iyo mucaarnimadooda. Xaawo Wadani, dhammaantiin kulli waan idin wada salaamay meel walbood joogtaan. Nimankii masayr sanaa baan rabaa macaawa maanta inaan say tahay aan isu lagadno. War ilaan masayroo cudur baa tahay. Wacalaykum asalaam Yuusuf. Show masayrku waa cudurba, cudur waa kuwaasaa raggeenni meelaha qaraha ku jeexjeexanaya ayagoo wada jalasa. Wax allaale iyo waxay ogyihiin male, way kaga dhegtay. Mar uun madaxweyne ay dhahay kaga dhegtay. Weli nimankaas oo intay isu soo hor fadhiistaan wanaag isu sheega, war heedhe, aan haddii aan halhal wax u qaban weynay, aan koox koox Wax u qabsanno oo aan tuuladan dadkan walaalaheena oo masaakiinta oo aan mas-uulka ka nahay aan ceel halka ugu qodno. War doorka dambe haddana aan halkan ugu iskuul ugu dhisno oo doorka xiga aan ka qabanno. Ii sheeg inta wax uun aan ku horumarino ma laha. Waa mar uun madaxweyne idhaha, war mar uun madaxweyne idhaha, see kuu dhahnaa? Maxaa noo qabata? Waad waalateena, maxaad qabateen? Intay israacaan nimankaa waaweyn ee meelaha jooga, jamaad mid la mid ah, intay israacaan weli oo tuulo ceel ka dhisaya, dhul wax u qabanaya, dad wax u qabanaya oo max uun qabanaya, ma aragteen? Waa shiraynaayo annagoo guddoomiye kooxeedyadii ah baa waxa weeye ma taqaana way kaga dhegtay mar uun madaxweyne ay dhahay kaga dhegtay raggan. Wallaahi raggan caafimaaday u baahan yihiin, raggan in dhakhaatiirta adduunka loo geeyo oo bal maskaxiyan loo baaray u baahan yihiin. Ma caafimaad qaban raggan. Adinku mayay idinla caafimaad qabaan? Waa aragteena ragga kuwaaya mar uun madaxweyne ay dhaha ee soo taagtaagan xaflada iyo adduun iyo waxbay u baahan yihiin inay dhigtaan. War raggan waa masiirsan yihiin wallaahi, cudur kala ma hayo, wax kaloo haya male, masiir waxaan ahayn ma hayo. Waa u soo noqonayaa iyaga. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa rag waaweyn. Raggii wallaahi waa noo soo jeesteenba. War ragow, ragow, daaya dalka iyo dadkaba. Kuwa kaleeto oo miidiyahan soo gala oo kule marna dawladdan duulinaa, marna dawladdan lugaha qabanaa, marna dawladdan inta ka baxnaa. War maxaad qaban kartaa? Taadii baa ku haysate. Adaa dalka intaad ka soo carartay, waddamadan intaad timid cayr ku qaadanaysid oo qol isku soo xirtay oo wax allaale iyo waxaad qabsanaysa aan la arkin oo aadan xitaa carruura korinayn. Mid walba qol intuu isku soo xiriro leeyahay haddaanan Yaasmiin wacalaykum assalaam, haddaanan dawladda lugaha ku dhegin aniga waxbaan saxaya. Maxaad sixi kartaa? Adaa sixid u baahane, maxaad saxaysaa? Waa saxaya dowladda, waa saxaya, aniga dalka ma duminayo, dowladda waa la jiraa, aniga waa saxaya, laakiin qaladkooda waa saxaya. Waryaha islaana muxuu saxi karaa? Maxayse sixi karaan? Waa aragteen nimankaa aragteen, wax ma sixi karaan mase waxbay qaldi karaan? Yaa og. War ragow, mid miidiyaha ka dagaalama oo isku daya inuu madaafiic meesha ka tuuro iyo mid dalkii madaafiic dadka uga ridaya, waa wareey. War iska daaya dalkan, dalkan waa socday, wax la idiin joojinayo kuwiina masayrsane meelaha qaraha ku cunayay yah iyo kuwa miidiyaha la taagan cayda iyo foolxumada intaba dalku waa dhaqaaqiyey. Wallaahi xaasid mid walba wuxuu rabaa adsiga in si gooniya loo qaabilo oo la yidhaa war maxaad ahayd iyo rag baa tahay. War raganimadan waa la shaqaystaa oo waxgalkan waa la shaqaystaa oo horumarka waa la shaqaystaa. Hurdo iyo jiif iyo caay iyo aflagaado toona laguma gaaro. Ragga miidiyaha shalay maxaa dalka u qaban jirtay? Shalay waa dowladda, aniga waan difaaci jiray, waa ordisiin jiray. Ma dowlad baad difaaci jirtaa? Dadkaad caayi jirteen, dadkaad aflagaadayn jirteen shalay, ilaa iyo haddana aflagaadada unbaad wadaan. Idinkala saari maayo kulligiin inta meelaha qaaqlalabad. Weligoodna dadkay caay jireen, haddana dadkay caayaan. Aflagaado unbaad la joogteen. Aflagaado dowlad miyaa lagu dhiseeyay mise lagu dumin karaa? Bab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 a wax unbaad aflagaadaysiina, wax aad qabataan male kulligiinba. Maxaa ku soo kordhiseen aan aflagaado ahayn? Shalay maxaad ku kordhinayseen oo aflagaado ahayn? Maanta maxaa ku kordhinaysaan oo aflagaado aan ahayn? Yaa aflagaado unbaad la taagan. Aflagaado wax miyaa lagu dhisaa? Aflagaado wax miyaa lagu dhisaa? Wax unbaa aflagaadaysaan babababababababa. Od qof aniga aan aflagaadeeyo wanaagga aan ka sugaya maxay tahay? Ummadda ha laysu soo jiido oo ummadda ha laysu soo sabaaliyo aan taagnayna cay wuxuu yiri, waxay tiri, waxay ka dhahday. Waryaada shaqa yeesha. Qolooyinka hadda qaraha meelaha ku cunaya masayrsanaya, adinka isku mid baa tihiin. Masayr baa idin haya.
Dhammaantiin waan idin wada salaamay, kulligiin aad baa u salaamantiin. Ama kaamarada iga qaldan, qaraabay kaamaradayda marin qaaliyay, kaamarada ma qaldanta? Yaa raggii Soomaaliyeed masayr annagay markaa dhowna naagtaana waa masaysanta annagayna leeyihin, ayagaa masayr uga go'ay. Kuwa miidiyaa soo gala waa masayrsan yihiin, kuwa qaraha cunaya waa masayrsan yihiin. All of them masayr. Muxuu sameeyey, waxay sameeyey, meeshay ku farxi lahaayeen, meeshay dhihi lahayen war dalkii waa socoyey, war dalkeenna wanaagiisa. Weli ma aragtay nimankaa wada masayrsan oo wanaag ka hadlaya? Wax wanaag ka hadlaya, wax wanaag ka hadlaya male. Waa dad wada masayrsan, way ku masayreen dowladdan iyo horumarka. Aad baa umahadsantaa baa. Kulli masayr baa haya, masayrkiina naga cishta, anagu waalaanina horumarkan iyo wax indhaha qoraxdaas adigu gacan sacab ma ku celin kartaa? Qolada miidiyaha ee aan aqliga lahayn ee ayaga iska aflagaadaynaya, bal fiiri dad walaala ee miidiyahaas isku bartay oo 24 saac ayaga cay isu tirinaya, aflagaado isu tirinaya. War maxaa isu aflagaadaynaysaa? Haddaad wanaag haysiin, intiina miidiyaha ku jirta, haddaad wanaag haysaan isma aflagaadiseen. Weli inteena hadda yacni dowladdaas taageeraysa oo dumar ah wax intay miidiya isu soo fadhiistaan is aflagaadaynaya miyaa aragteen? Weli dumar is aflagaadaynaya ma aragteen? May, adinka unbaa is haysta, adinka unbaa maalin walbaba anaa wax kaa dhiga, anaa wax ahaa jira, anaa dowladda duuli jira, anaa wax kaa ahay, adiga wax ma tari jirin, adiga wax ma qaban jirin. Wax alle iyo waxaad qabanaysiin male. Qoraalladiinnana waa u jeedaa, aqligiinnu waa inta qoraallada aan uga jeedo, waayo aqligooda wax aqliya ma jiro. Sidaa qaraha adinkoo waaweyn oo kale waaweyn yaa aad qaraha meelaha ugu cuncunaysiin, bal qaraha maasigaa tabcaday markuu cunayo meelaha aad qaraha ugu cunaysiin iskugu sawiraysiin baa aqligiinnu yahay, aqli kale ma jiro. Kuwiinii waaweynaya xoolaha ahay baa sidaas samaynaya, qaraha waddooyinka ku cunaya. Aawa qarihii dadka, dad baa suubsaday qaraha, maalaa suubsaday oo meesha ku beertay oo dhigtay meesha. Qaraha ma adigaa dhigtay? Masayr baa idinka haya dowladdan dhaqaaqdaa, masayr idinka haya Xasan Cali Khayraa, masayr idinka haya Farmaajaa, masayr idinka haya raggaas kaloo shaqaysanaya, masayr idinka haya. Waxaad dalka iyo dadka kusoo kordhisiin male. Haddaad masayrteen iyo haddaad waalateen iyo haddaad qayliseen iyo haddaad jinni isku rideenna, cid idiin joojinaysa ma aragteen? Qolada miidiyaha wax u joojinaya ma aragteen? Anaa dowladda wax ka dhigay buu ku yidhi mid. Dowladda maxaa ka dhigtay oo shalay maxaad ahayd? Wad caynaysa ummadda unbaad aflagaadaynaysay, dadkaad aflagaadayn jirta shalay bay. Jaahiliin isu soo wada aruurtaad tihiin, haddana idinkaa miidiyaha isku aflagaadaynaya, miidiyaha haddana isku aflagaadaynayseen, adinka unba raggiin isku caayaya miidiyihii. Anaa shalay dowladda saa dhigi jira, anaa kan ka dhigi jira, anoo reer hebela, anoo laandheera. Nin Soomaaliyeed oo laandheeraha ma jiro. Xaguu laandheeraha ka yahay ninka Soomaaliyeed? Gabdhoodii baa waddooyinka sidaa aragta u yaallay. Laandheere, laandheere ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo gabdhihiisa iyo caarkiisa asturtaa la dhahaa. Nad adinkoo kale nimanka Soomaaliyeed inay hadlaan maba ahayn, inay xishoodaan wejiga dadka ka dadbadaanay ahayd. Wallaahi inay hadlaan ma ahayn ragga Soomaaliyeed. Maxaa ku hadlaysiin? Aawa dumarkiina, aawa caarkiinni, caarkiinna xaggeed geyseen? Hadhowdii bay waxay ku leeyahay gaal bay guursatay, hebel bay u dhacday, oo adinkaaba na dayacay. Cid walba haddaan u galna soo adinka nama dayacay, oo dalka inaa adinku gadataan soo ma rabin, oo gaalka iyo sankadhuudhiga iyo sawaaxiligaba soo dalka raalli ugama ihidin, adinku soomaydan noo keenin. Marka haddaan u galna maxay naga kiin galay? Adaaba na gato noo adoo taaganaad na gadatay, sornamaydan gadan, adinkaa na gatay, naga xishooda haddaan sawaaxili iyo sankadhuudhiba u galno.
Cid walba haddaan u galno waa waxaa idinkana badeen. Marka waxba ha sheegino, dadka ka xishooda, xishooda ragga Soomaaliyeedow. Kuwiinii waaweynaay ee qowsaarada ahaa waa kuwa meelaha qaraha ku cunayay nimankaas oo Ilaahay baan idinku dhaarshay hogaamiye kooxeedyada ah. Yaa hogaamiye kooxeedyadaas oo weli ma aragteen intay baxaan wax dalka dadka u qabanaya ceel, hadda hal ceel qabanaya dhisaya ma aragteen? Ceel meel ka suubinaya, dhul meel ka xaaqaya ma aragteen nimanka hogaamiye kooxeedyada? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Haddana meelahay balaayo kula soo taagan yihiin, sheekadooda fashilantoo Imaaraadkay u carari jireen iyo Etoobiyaankiiba laga soo xirba, gaajay u ba'aayeen. Mar dhow caloolahaas waaweyn waa dhammaadeen, waa u arki doontiin nimankaas kale caloosha weyne. Yaa mar dhow waxaad arkaysiin kuwa soo dhawaa dhamaatay, xaaladooda waa dhammaadeen. Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu khayr idin sii. Nimankaas dowladdaasno nimankaa naga qabtay oo dowladdeennii hore u socodsiiyey oo Carabtii nalka gadanayay iyo Sawaaxiligii nalka gadanayay iyo maxay ahayd Etoobiyaankii nalka gadanayaba naga celiyey. Ilaahay janna firdowsaa geeyey ayaga iyo waalidiintooda. Kuwa miidiyaha isa caynayana, war waxba ma sheegtiina, naga aamusa. Shalayna adinka unbaa iscaynayseen, hadda adinka unbaa iscaysiin. Wax allaaliya waxaa qaban kartiin male iyo waxaad sixi kartiin. Adiga ka isi soo saxa, waan saxayna anagu, macaarad manihina, waa saxayn. Waxaad sixi kartiin malaha. Maxaad saxaysaan? Aflagaadada waxaa lagu saxaa adinku baa is haysteen. Hebelow adigoo sidaasa, hebelow adigoo kidhiisha, hebelow, iyaga unbaa iscaayaya. Weli gabdhaheennaas intaas hadlaya oo war dalka aan saan u suubinno, war dalka aan sidaan dhahno dhahaya, weli ayagoo miidiya iskugu dheggan oo iscaayaya ma aragtay? Maya, kuwan kale ayagaa isku dheggan. Hebelow anaa wax kaa dhigay, hebelow haddaana ku baabin, hebelow anoo laandheere ah. Xayawaan kulli eber, aqli ma jiro. Aqli hadduu jiro silacaan iyo saxariirtaan marna maydan badeenba. Rag Soomaaliya haddii aqli ay haystaan, waxaan dhibkan iyo rafaadkan iyo waxa aan noloshan aan ku noolnahaba namaadan badeenba. Aamusa, iska aamusa, xishooda. Laandheerana anigoo laandheerana reerkaygii baan ka soo booday. Reerkaaga maxaad u haysa? Waxaad tihiin intiina hadda miidiyaha soo gasha kuwii gabdhaha waddooyinka ku kufsanayay oo masaajidada ugu galayay, all of them saasaad tihiin. Sababto haddaad rag akhlaaq la tihiin, miidiyaha iskamaydan caycayseen, isma aadan caacayseen miidiyaha intaa isu soo fadhiisatiin. Anigoo sidaasa wallaahi reer hebel qabiilkii wixii waryaa annaga qabyaalad ma naqaan oo qabiila ma lihin oo 30 qabiil anaa ka kooban oo walaashay kalaa ka kooban 20 qabiil. Na daaya oo reeraha noo daaya oo madaxda noo daaya. Waa saxaya, maxaa saxe? Jaahil adigaaba jaahile, maxaa sixi kartaa? Max aad sixaysiin male. Carruurtiinnii baan idiin haynaa oo afar ilaa sac la cararayna oo annaga aan adinka idinka shaqo badannahay oo aan maxay ahayd makaanik xataa waa naqana. Cidiyihii wallaahi inaanan dumar ahayn. Dumarada adduunka rag baa u shaqeeya, guryahooday ku asturan yihiin, guryahooday joogaan. Xaggee annaga ma haysana waxaasoo dhan. Meel walbana waa nooga daba timide oo meel walba waa nagu haysataan oo meel walba waa nagu baabi'iseen. Waryaada meeshaad aragto u fiirsa, dal kastoo aad joogtaan iskuul hooyo unbaa carruurteeda wadata, dugsi hooyo unbaa wadata carruurteeda. Idin aaway qolal baa intaa isku soo xirtaan nooga qaylinaysaan weliba. Waryaa qaylada iyo aflagaadada aad nagu haysaan iyo meesha waxaad kala nacnacleedihiin iyo caayihiin carruura geedaha noo fiirsadee nooga dhaafa. Anaa wax kaa dhigay, waryaa aniga sidaa ku yeelay, aniga badhuush badhaa badhuu. Waxaan u soo noqonayaa qolooyinkii waaweynaaye qarayaasha meelaha ku cunaya, sida tayo iyaga inay meesha qaraha soo tabcadeen oo kaleeta aad maraysa. Ma qaraha adiga tabcatay markaad ku casuumaysa? Xafiis yar buu samaysta oo maxay ahayd ii sheeg, lacagtii uu dhuxusha iyo qoryaha iyo geedihii ku baabiyey buu meel loogu yimaado, loogu maxay ahayd gruubkiisaas tuugada ay ugu yimaadaan uu ku casuumo. Intaasuu ku tusaa. Weli ma aragteen Madoobo Kismaayo ku tusaa magaaladeeda? Weli ma aragtay Axmed Madoobe magaalada sawir intuu soo qaado dhex marinayo? Ma ku tusi kariyo, saa magaalo ma jirto, male magaalo. Wuu cunay, wuu diirtay, wuu liqay. Jeel Ogaadeeniya ma ka maqli jirteen halkaa? Jeel Ogaadeeniya kale waxay ka jirtaa Kismaayo. Wallaahi jeel Ogaadeeniya kale ka jirta Kismaayo.
Madoobe, Madoobe maskaas madow sidii Cabdi Iley uu dadka Soomaaliyeed ugu baabi'inayey Jigjiga ugu baabi'iyaa, sidii Cabdi Iley uu jeelka ugu samaystay. Tuuga aruurtaadna tihiin. Laakiin maalin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waryaada waa u jeediinoo rag ma jiree, rag ma haysano, raggeenni amar baa ku dhacay. Yaa raggeenni midkaad adiga dhashay iyo kan kula dhashay iyo kan ehelka aad tihiin iyo kan ku qaba intaba waa isku wada aqliye. Aqli wax la yidhaha ma jiree, aan dalkeenna annaga u istaagno. Dumarow dalka adinka u istaaga, dalka Soomaaliyeed aan u kacno annaga, oon istaagno, oon iska celinno cadowgan meelaha qaraha ku cunaya, cadowga qaraha meelaha ku cunaya ee aan nacafinaynin, ee gabdhaheenii masaakiinta ahaa ee waddankii joogay, maxay ahayd Axmed Madoobe iyo wixii la halmaala jeelasha ay ku kufsanayaan, ay shanshanta ciyaala uga dhalayaan. Kuwa qurbaha ka taga xitaa waa u jeedeen waxyaabaha ay samaynayeen. War mid dalka gata iyo mid gabdhihii dila iyo mid gabdhihii kufsada bay noqdeena. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dalkiina u kaca, u istaaga dalka. Waxaan arkayay gabdho Soomaaliyeedoo gabar Soomaaliya joogta iyo tu kaleeto oo qurbahan meelay ka joogta ma aqaan, oo diyaaradi iyo adduun iyo wax soo barteen. War shalayba annagaan maskax ilaahayna siiyo oo wax baranayay ee maskaxdaan nalka abiyuusayay markii waddankii aan joognay. Maxay baran kartaa? Waa gabare, guriga ha kuu tirtirto, hawsha ha kuu qabato, gabadha wiilka wiilka naheedha wiilka wiilka wiilka. Islaamihii Soomaaliyeedna wiilal bay ku khafiifeen. Na wiilka, na wiilka shaatigiisa ma feeray, hayda ka saarto. Aa wiilashii shaatiyaashooda aan soo feeraynayna, ma mid wax laga faa'iidaa jira? Mid wax laga faa'iida male. Aniga shaatiga feeraynaya haddana wax layga faa'iidaya. Aniga shaatiga soo feeray la ilahaa oo iskoolka iyo wax la ilahaa, naaheedha waxba ma baranaysid, orod aad halkaa wiilka shaatigiisa ma feeraysa naayaa orod lalahaa baa haddana maanta wax layga faa'iidaa. Aaway haddana ilmaha qurbaha jooga u fiirso, wiilasha iyagoo dhaadheer oo kale xoog waaweyn bay joogaan guryaha, wax ay qabtaan male, gabdhahuunbaa wax barta. War dalka aan ka ceshanno, gabdha wax bartana annagaa u wadanna eh, dalka aan ka ceshanno mooryaanta. Ragga Soomaaliyeed mooryaan bay wada noqdeen iyo wax masayr ku khafiifay, waa wada masiirsan yihiin. Nin kasta oo Soomaaliyeed ka mid yaha jooga iyo kan waddankii joogaba, Farmaajo suu u gaaray, suu ku gaarow dalka inuu saan u suubiye ku gaaray. Khayra alla, ninkan Khayra la yidhaahdo waa wada weyraxayaan markay arkaan. Xakiim Caddeey, aad baan kuu salaama. Yaa shalayna annagaa wax ahayn ee waadna qarinayseen, maantana annagaa wax, maantana dalka annagaa idinka ceshanayna. Dalka waa idinka ceshanay, tuuga aruurtaa tihiin. Masayr, niman masayrsanoo waalan way nagu waasheen, waa waalateen, hanagu khafiifina. Dalkeenna waa socoyey, waa dhaqaaqday. Bal fiiri nimankaas, Ilaahay baan idinku dhaarshay, horumarka dalka Soomaaliyeed ka socda aad u jeediin, weli mid ka sheegaya wanaag ma jiraa? Shalay kuwii lahaa haa Jabuutiyo walaalaheena, Jabuutiyo walaalaheena nal ku diray, Jabuutiyo walaalaheena nal ku diray, maanta may ka soo hadlaan? War madaxweynihii wax wanaagsan uu sameeyey, war adduunkii buu isu keenay, war dalkii waa hagaajiyey, waa kaasaa isu keenay, ma dhahaan, ma dhahayaan. Ma dhahayaan, because waa niman aan waxa wanaagaba u jeedinoo masayrsan, waa niman masayr hayo jalas. Ha nagu masayrinoo ha nagu waalanina. Dalkana waa idinka ceshanaynaa. Dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hadda barnaamijkan maxay ahayd magacaan loo bixiyo? Aniga ma aqaani, waa idhibiyaa magacaan. Muxuu ahaa? Iskaashi muu ahaa oo ololaha nadaafadda lagu hayay? Iisoo qoraba. U fiirsa, dumarka Soomaaliyeed bisaa wax hagaajinaya oo xaaqaya, rag ma arkayseen? Iskaa wax u qabsa barnaamijka ahaa, dumar le wax qabanaya wallah, oo kilibyada laga soo duuba arkaba. Aawa raggi?
Aawa raggii inay wax qabtaan ay ahayd, ma qabanayaana, meelahay noo taagan yihiin, guryahay jiijiifaan ayagoo kala bahalkaysanoo canjeelo naga wada sugaya oo na maxaad isiisay, na maxaa iisoo karisa kule. Aawe, maxaad wax xaqi weyseen oo wax u qabsan weyseen? Haddaan anigu carruurtii hayo iskaa wax u qabsadaasee Khayra uu dadka dhulkaas ku nadaafinayo, maxaad u qaban weydeen? Anigu bannaankii miyaan kaaga soo shaqeeyaa? Dowladdii miyaan la shaqeeyaa? Carruurtii miyaan keligay haystaa? Maxaa tiin adigu? Yaa waxaan ka codsanayaa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta golaha wasiiradaba leeyahay, war maalmaha nadaafaddu ay jirto u istaaga oo nimankan xildhibaanada lagu sheegay oo xildhibaan baan nahayna leh oo xaqayaga cuna dhulka ku xaaqa oo hawshooda ha qabsadaano. Nadaafadda geliya, hooyooyinka masaakiinta ah oo ilmaha bannaankana yaanyada ugu godaya ka daaya. Maxay qabanayaan? Haa, ayaan Yaasmiin mahadsani. Isxilqaan, barnaamijkan isxilqaana, nimanka wasiirada, xildhibaanada, weliba xildhibaanada maxay qabtaan? Nimanka xildhibaanada la leeyahay, xildhibaanada waa in ay barnaamijkan isxilqaan ay wax ku qabtaan, ay noo nadaafiyaan oo dhulka ay hagaajiyaan. Dhul ninkiisaa dhista. War dalkaaga haddaadan adigu dhisan, yaa kuu dhisaya? Dalkan quruxda badan leh ee xitaa dhulkiisa kula hadlayo ee kudha lafti ha u gelin, right ha u gelin ku dhahaya, dadkii lahayaa samaysta. Nad inuu asaga sameeyo ama dowlado shisheeya dhulkaa kula sheekaysanaya, cid aad arkaysa male. Se waxaa garateen maaha. War wax FIFA la yidhaha ma jirto. Sahuurey reer FIFA e maleh, hadduu Daarood ahaa iyo hadduu Hawiye ahaa, wax FIFA ah maaha. Kulli wada xoolo, kulli aqli ma jiro. Hadday FIFA yihiin dalkay dhisan lahaayeen. Wax FIFA la yidhaha ma jirto. Dalka Soomaaliyeed eber waa u dhammaatay. Xildhibaanada meelaha soo fadhiisanaya wuxuu yidhi ninkii in la isdhegaysto oo la ismaqlo wax ka wanaagsan ma leh. Muxuu yidhi Fiqi? Maxay ahaatay ii sheeg, markii uu Jabuutiya dhulka ku wareegayo muu dalka gudihiisa arko, gobolladii baa isku dheggan. Shalayna muxuu lahaa? Jabuuti oo walaalaheenu nagu diray, Jabuuti oo walaalaheena. Yah, aan ku soo noqdan kuwii kaleeto. Marka miidiya iska caayeeye, anaa wax kaa dhiga iyo anoo laandheera iyo anaa shalay dowladda buubinaya lahay. Dowladda cayba miyaad ku buubinaysa shalay? Dad leed caynaysay, maxaa u qabanaysay shalay? Ummadda Ilaahay unbaad aflagaadaynaysay. Dowladda shalay wax u qabanaysa mase ku ogtaa dowladda? Markaad leedahay waa saxaase, maxaa ka saxaysaa? Maxaad ogtahoo taqaanaa? Adaaba jeel ku jiro, guri isku soo xiray, anaaba ku dhaamo carruurtayda wadwate. Nimankiina guryaha ku xiran, annagaa idin dhaamno, carruureena wadwadana. Waxbaan ku saxaya dowladda, waa saxaya, shalay waa taageeri jiray dowladda, qaladaadkeeda waa loo sheegaya. War nin asaga is saxa dowladda sixi kara ee ha ku masayrin, waa masayrsan tihiine, waan idiin jeednaa, masayr baa idin haye, ha ku masayrina nimankan. Waxbay barteen, dalkooday u soo jeesteen, daacad u noqdeen. Dalkooda iyo dadkooday daacad u noqdeen, ay u soo istaageen. Waxaan kaloon halkan baaq uga dirayaa oo aan rabaa inaan barnaamijkayga uga faa'iidaysto aan ku darsanaya in madaxweynahan gelinka shanaad waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee deggan Soomaali Galbeed xaqooda sii. Soomaali Galbeed hal beel ma degana, hal reer ma laha. Ummad Soomaaliyeed oo badan oo dhibaataysan, oo qaar Oromo laynaysa, oo qaar guryahoodii ka soo qaxay, oo qaar dhibaataysan oo badan baa jirta. Waxaan leeyahay Cagjarow, war ninka ma Cagjar buu ahay mase Lugjar? Cagjar buu ahaa malayna. War Cagjar, Cagjarow, adna waxaan ku leeyahay haddaad shalay dulmano ahayd oo aad shalay dhibanayd, sidii oo kale ha ula dhaqmin dadka oo xaqooda sin.
Oo Ilaahay ka cabso oo dulmigii shalay adiga laguu geysanayay waad arkaysa xanuunka uu lahaa. Adigu dad maanta ha dulminin, ha dulminin dadka hadda, ha dulmin. Dulmi iyo dhibaato iyo tacaddi iyo rafaad iyo silac dadkaas uma harin, horay u diloodeen. Ummaddaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ee baraha bulshada lasoo dhigayo qaxooda, dadka guryahooda ka soo barakacay, u kac. Halka reereed ka wada sintayna dalka iyaga ma leh. Ummad badan oo Soomaaliyeed baa deggan dalka, ummad badan oo Soomaaliyeed baa dalka deggan. Cagjarow, ka fiirso qaladaadkaaga. Haddaad shalay adiga dulmana ahayd, adigu maanta dad ha dulminin, dadka ha dulmin, dadka ha dulminin oo ka fiirso oo arag. Cabdiqaadir inaad ergacaliye kuma soo qaban karo telefoonkaygan, islaan iska socotana waa aho, waa sixila ahay. I don't know, cid aan qaban karo ma leh. Waa kaa, ma ku qaban karo, ma sixi aqaan. Ciyaalka guryaha joogana maba isfahmaysiinba hadday telefoonkay wax ku hagaajin lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Cagjar, Cagjarow, qaladkii shalay adiga aad tabanaysay, cadaalad darradii shalay adiga aad tabanaysay, dadkaa ku samayn. Ummadda dhibaataysanna ka hadal. Dad badan baa dhibaataysan, dad badan baa qaxaya, dad badan baa guryahoodii ka soo qaxay oo ka soo barakacay. In aad xilal aad hadda magacawdaba ma ahayne, ummaddaa dhibaataysan inaad u kacday ahayd. Cagjar, mase nin Soomaaliyeed unbaad iska dhaqanaysaa? War rag Soomaaliyeedoo waaya, waan idin aragnaaye, dalka noo daaya oo annaga aan qabsanno oo hana magaciiseenina. Annagaa wallaahi wax ka dhigayno, wallaahi dumarkaa wax ka dhigay. Na daaya, meel walba, meel walba hanagu soo dheganaanine. Haddii kale dalka adinkaa lehe, si wanaagsan ummadda Ilaahay ula macaamilooda. Marka Cagjar waxaan leeyahay, beelihii soo qayliyey iyo beelaha qaylinaya only ha arkin. Kuwa ka dhibaato badan baa jira, kuwa ka silac badan baa jira, kuwa weligood iyo allood la dhibaataynaya iska aamusnay baa jira. Marka ummaddaa Ilaahay xaqooda sin, cadaaladda isticmaal. Maalinka cadaaladda aad u dhowaan weydana waa ogtahay saaxiibkaa meeshuu mara, taas iyo meel kasii daranaad maraysaa. Adiga intaasaan kaaga baxayaa. Waxaan leeyahay marka nimankii qaraha cunayay ee qowsaarada meesha noo joogay ahaa ayagana, war xishooda. Masayrka intaa la eg weligay idinka hor umaan arag. Xishooda, xishoodoo dalka haddaydan waxba ku soo kordhinaynin faraha ka qaada. Dalka haddaadan waxba ku soo kordhinaynina faraha ka qaada. Haddii kale soo maahan dalkii wax u qabta. Weli ma arkin afar iyo shan, waxay horta shan baa waxaa shantooda weli ma arkin nin intuu soo istaago ceel biyood qodaya, nin intuu soo istaago wax qabanaya. Dhulka waa dhisan yahay maanta aan dhihi karno oo shantaa nin ay mas-uul ka yihiinna waxaa ka jirta Puntland iyo meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Shariifna ma dhisin, Cabdiwelina ma dhisin, shacabka iskalaa dhistay. Shariifna waxba uma qaban. Yaa qoladan la yidhahdo ii sheeg, ninkaana Cabdiwelina waxba uma qaban, shacabkii lahaabaa dhistay. Kismaayona maxaaba dhisaya? Jeel Ogaadeen yaa ka furane, jeel Ogaadeen yaa ka furan Kismaayo. Maxaaba la dhistaa? Shacabkii iska lahaa muxuuba dhistaaba? Jeelka Cabdiilaahi soo xagga lagama soo bedelin, halkaana la keena intuu yaallaa jeelkii. Cidna ma baloogaye, aqligiinna ay walba rag Soomaaliyeed baad ahaydeen, waan idin ogahay. Qora waxaa rabtiin, xishooda. Kuwiinni waaweynaaba waan aragnay, idinka maxaa idinka sugaynaa? Waaweynkiinni baa waxaa aragta ku dhaqmeeye. Mar uun madaxweyne idhaha, war mar uun madaxweyne idhaha. Yaa way soo istaageen maciyaal maxay ahaatay sheeg fasax iskuul ku jiro, iskuulkoodii amba tiriib u kaxeeyey oo meel la geeyeyba Xeebtii bay intay tagaan ayna weligood geed ka qaadeen. Weligood hadda geed meel ayagoo ka qaadaya lama arka. Bay sawir iyo qara jeexjeexis. Yaa maryaada naga xishooda oo dalka daaya. Qolada miidiyahana war hoy xishooda. Waa idinka midba mar soo fadhiisana, kan baa hadda soo fadhiisana, kan kalaa ku soo xigsana. Adigoo sidaas ahaan jira, adigoo kidhiisha, anigoo dowladda duulin jiray iyo anigoo hadda dowladda la haray, dadadada maxaad qaban kartaa? Mid hadda bakeeri biyaa soo darsan kara male. Wax allaaliya waxay kala ogyihiin male. Aflagaaday bisay yaqaanaan. Waxay iskoolka ay ka soo baxeen iyo jaamacadaha ay ka soo baxeen waa jaamacadaha aflagaadada. Qolooyinka miidiya xishooda. Dumar is haysto oo anaa wax ahaan jiray iyo anaa wax kaa dhiga dhahaya miidiyaha ma ku aragteen weli? Annagoo gabdhaheennii weligood iyo allahood in dowladdaa meesha ka difaacaya oo hadlayna oo gabar heblaayo iyo gabar heblaayo isu haysana miyaad arkay oo dumarkaa isku dhegdhega? Maxaa loo lahaa? Raggaaba naga xunay. Yaa maxaa loo lahay dumarka waa isku dhegdhegaa? Wallaahi rag waa u jeedeen, hebel iyo hebel waa isu soo baxayn saacad saacad, 2 maalmood ka bacdina waa heshiis. Ma carruurta ii joogta guriga talo? 2 maalmood ka bacdi waa la heshiina, 2 maalmood ka bacdi waa dagaalamaya. Aad baan idiin salaama dhammaantiin. Shaqadaydii baan u socdaa, ilaan fadhi ma yaalle. Carruurihii aad nagu dayacdeen baan haysanaa, fadhi miyaa yaalla? Carruurta u carar, naa gurigii u carar, naa dalkii u carar, naa biilkii Afrika ma dhiibtay. Hawshaasaan haysataa annaga. Ha adinkana canjeelo diyaara, carruur laguu edbiyey, islaan diyaara, markaasaad guri intaad isku soo xirto waad dalka iyo dadkaba ku baabi'inaysaa, aflagaadada ku baranaysaa. Walaalayaalow, dal dadkiisaa dhista. Haddaan annagu dalkeenna dhisan, haddaanan annaga u kicin, haddaanan annaga wax ka dhigan, wallaahi bilaahi gacan hoorsi iyo tuugsi waxba noo naqan maayo. Se waxaa garateen maha. Marka xilliyadii iskuulkaa la joogaa, kheyr baan idinkaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.